Odayaashan iyo waxgaradkani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Kafi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay shir ballaadhan oo ay beeshoodu qabsan doonto, kaasoo ay kaga tashan doonto ayaheeda, islamarkaana ay ku dooran doonto caaqil cusub. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu annagoo ah beesha reer Axmed Muuse, beesha reer Axmed Muuse, kana mida beelweynta Axmed Faarax Biciide, degtana gobolka Sanaag, waxaanu halkan kaga cabanaynaa ninka la yidhaahdo garsoore Salaad Muuse Jaamac, oo markii hore beeshu caaqil u doortay si ku meel gaadh ah, dabadeedna caaqilnimadii ka tegey, ku biiray garsoorka dalka ayuu ku biiray, caaqilnimadiina wuu ka tegey. Hay-adaha ay khusaysana wuxuu gaadhsiiyey inuu caaqilnimadii ka tegey oo uu garsoore rasmiya yahay. Dabadeedna beeshu markay damcday inay aayaheeda ka tashato, caaqil u shaqeeya ay samaysato, wuu diiday isagoo adeegsanaya awooddii garsoorka iyo dowladda. Wuxuu bilaabay inuu horta shir u diido beeshu inay shirtaba, wixii kasoo horjeedana uu xidhxidho, isagoo waaramo iyo nidaamo kale adeegsanaya iyo biliiskii ayuu saasuu sameeyey. Markaa waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha cadaaladda sida guddiga cadaaladda, maxkamadda sare, guddoomiyaheeda Aadan Xaaji Cali oo runtii ku suntan cadaalad iyo sharaf ku suntan. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in nalaga qabto. Beeshuna u afduubnaan mayso garsoore, u afduubnaan mayso marna Hargeysa la geynaya, marna Burco, marna Boorame oo yidhahda halkaasaan idinka maamulayaa. Uma afduubnaanayso beeshu, sinaba uma aqbalayso. Laakiin waxay samaysan doontaa beeshu si degdega caaqil u shaqeeya oo ay leedahay ayay samaysan doontaa, mana aqbali doonto cadaadiska iyo waxaa la samaynayo. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa cidda mushaharka siisa oo ah wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, inay naga qabato. Iyagana wuxuu ku yahay sumcad xumo ayuu ku yahay cadaaladda, maadaama uu caaqil sheeganayo, dadkii dhibaataynayo oo aanu garsoor ka shaqaynayo, wax kale ka shaqaynayo, sumcad xumo ku yahay. Wuuna khiyaameeyey qaranka laftiisa oo mushahar buu qaadanayaa, uguna shaqayn maayo. Xafiiskiisii maanta wuu maran yahay. Saakada aan hadlayo wuxuu joogaa meel la yaho Laasgaloolo, Sanaag halka u dambaysa, xafiiskiisuna waa Burco. Marka runtii waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu sharaf looga codsanaynaa iyo hay-adaha aan sheegay ee ay khusayso in ninkaana laga qabto oo aanu dhibaato iyo carqalad dambe nagu samayn.
Haddaanu nahay beesha reer Axmed Muuse, waxaanu halkan kaga cabanaynaa ninkaasoo caaqil ahaan jiray, markii dambena ku biiray garsoorayaasha dowladda u shaqeeya. Waxaanu leenahay reerkana fadqalale badan iyo dhib u geystay iyo xidhxidh iyo kala furfur. Waxaanu leenahay aanu dowladda sharaftale ka codsanaynaa ninkaa inay naga qabato. Beeshana waxaanu ugu baaqaynaa shir aanu aayahayaga iyo dantayadaba aanu kaga shiro, caaqilo ku dooranno, waa inay ka soo qayb gasho nin kastoo reer Axmed Muuse oo meel kastaba jooga.
Haddii aanu nahay beesha Axmed Muuse, waxaanu ka cabanaynaa garsooraha Salaad Muuse Jaamac oo ku shaqeeya caaqilnimo. Guddida cadaaladda iyo maxkamadda sareba waxaanu kaga codsanaa inay naga qabtaan. Reerkuna Axmed Muuse shir ballaadhan ayuu ku baaqay, mid kastoo meel kastoo jooga waa inuu kasoo qayb galaa.
Sidaa odaygu hore sheegay, waxaanu halkan kaga cabanaynaa nin garsoore ah, markii horena caaqil ahaa, haddeerna garsoorka ku biiray, ku wada reerkii inaanay aayahooda ka tashan oo fadqalalo iyo adigu kala fogeyn iyo adigu arrin ah in la aqoonsado oo gacan ku rimis ama si dadban inuu maamulo. Waxaanu ka codsanaynaa guddida cadaaladda iyo maxkamadda ragga ugu sarreeya inay arrintaa wax ka qabtaan. Waanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Sanaag marka uu tago ayuu arrimaha gudagalaa, cadaalad iyo isma galaan arrintaa aanu idiin sheegayna arrimaha gudaha ee caaqilnimada. Guddida cadaaladda mar iyo laba jeer iyo saddex jeer waxaan ka codsanaynaa ninka odayga ah. Aayahayaga haddeer way dhacday, Laasgalool bay ahayd, annagoo ka tashanayno maga iyo arrimahaas 2 bilood ku jiray ayuu soo gudagalay, dadkii wuu kala eriyey. Intayadan kuma koobna dadka diidan. Waana markii koowaadana saxaafad ka hadlaa, waana adkaysan weynay. Waxaynu ugu qasabtay inaan saxaafad ka hadalno oo Somaliland u sheegno oo beelaha Somaliland u sheegno oo gobolka u sheegno.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.